Haweeney lagu magacaabo Juan Zuniga oo jirta 111 sano ayaa noqonaysa qofkii ugu da'da weynaa ee dalka Chile kaasi oo ka bogsada cudurka COVID-19. Haweeneydan ayaa bishii hore laga helay cudurka kadib markii fayraska corona uu ku faafay xarunta lagu daryeelo waayeelka oo ay ku noolayd 6dii sano ee lasoo dhaafay. Inkastoo cudurkan uu ku dhacay in badan oo ka mid ah waayeelka goobtaasi ku noolaa iyo weliba shaqaalaha ka shaqeynaya xarunta lagu daryeelay waayeelka, ayaa haddana Mr Juan Zuniga ku dhicin qandho, walow in muddaa neeftu dhib ku ahayd. Muddo 28 maalmood ayaa lagu hayay goob gaar ah. Haweeneydan ayaa noqonaysa qofkii labaad ee ugu da'da weyn adduunka ee ka bogsata cudurkani. Hore ayay sidan oo kale haweeney u dhalatay waddanka Spain oo da'deedu ahayd 113 sano uga bogsatay cudurka COVID-19 ee adduunka ku faafay. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.